Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaad ku riyootay. Insha Allah su-aalihina lasoo weydiiyey qaar ka mid ah, iyaga dhan ma aha, kuwii markii ugu horeeyey oo magaranaysaye aan calaamadda saartay ayaan ka jawaabaya insha Allah. Su-aasha koowaad waxay inaga soo gaartay Sacad Saciid. Sheekh, habeenkii hore uma seexdo, welwel iyo tashwiish igu furmaa. Mar allaala markaan hurdada qabto anoo naxsan ka soo boodaa hurdada. Alle ha ku barakeeyo, iga soo jaahil saar arrinkaas. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Sacad Saciid, labo arrimood midkood ayaan ku dhahayaa. Haddii adkaar la-aan adig aada seexanaysid, shayaadiin ayaa wataan oo ku argagixinayaan, shayaadiinta iska nar. Haddii adig adkaar aad ku seexanaysid, kuwan adiga arkaysid waxa ay u badan tahay in cayuumanaas uu ku hayo, xasad uu ku hayo. Ilaahay ha kaa xijaabo, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha labaad waxay inaga soo gaartay Yaasmiin Maxamed. Shukran sheekh, kheer badan Allah ku siiyo sidaad mar walba heegan noogu jirtid. Waa mahadsan tahay Yaaska. Su-aasha kale ee labaad waxay inaga soo gaartay Ubax Cali. Assalaamu calaykum sheekh, mar walba waxaan ku riyoodaa gabar yar oo ila socoto, ma layna qabo. Kheyr Allah ku siiyo, saas ayaan u fahmay, mana la i qabo. Insha Allah gabadha yar kula socoto laba mid unbay noqonaysaa insha Allah. Midda koowaad waa ii sheeg adiga, adduunyo ayaa lagu fasiraa, adduunyo ayaa ku jecel oo yacni kugu soo food leh. Insha Allah waxaan ku dhihi lahay ha ku dhumin adduunyadaas. Midda labaadna waxa weeyaan insha Allah qof dadka u gargaara oo jecel inuu ururiyo qaraabada iyo magaranaysaa ururiyo inaad tahay ayaa dhici karto, laakiin midda hore ayay u badan tahay oo adduunyo ah. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Su-aasha saddexaad ama su-aasha kale insha Allah, su-aalaha waa iska soo gudbinaynaa, xisaab ma sheegayno insha Allah. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Xayaat Cali. Sheekhuna Fadil, xayaaka Allah wa baaraka Allahu fiika. Adigana saas oo kale Ilaahay ha ku nooleeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxay inaga soo gaartay su-aasha kaleente Cabdalla Dheere. Sheekh, hilibka digaaga ka soo hadal, jazaakallah. Kolley waa riyooda layma dhihin hilibka digaaga. Haddaan si khaas aan uga hadlo ama si cilmiyeysan, hilibka digaaga wuu fiican yahay, hilibaha cadcad ayuu ku jiraa oo laysku daweeyo, aad buu u fiican yahay. Maadaama kasoo hadal aad dhahday, saas ayaan uga soo hadlay. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Fatima Maxamed. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ahay gabar yar oo 10 jir ah ama 10 sano jir ah. Waxaan ku riyooday anoo bisad caawinaya, mid ayaan kasoo bixiyey meel god ah, midda kalena way ila socotay meesha aan aadaba. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bisadaha marna xumaato ayaa lagu fasira hadday xun yihiin ay kugu qaylqaylinayaan ama ku cidaysanayaan. Haddii adiga aad caawinaysid insha Allah mid ayay noqonaysaa, waalidkaaga ayaa wax kuu qabanaya ama dad ayaa wax kuu qaban doono, wax ku bari doono, ku barbaarin doono, maadaama 10 jira ahay aad idhahday, adigana waxbaad u qaban doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Sumayo Cadey. Sheekh, waxaan ku riyooday ano oo goos ijajabay tufayo, waxaana dhahay alxamdulilaah, hadduuba iga soo baxay xanuunkiisa ka raysanaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Laba mid ayay noqonaysaa. Gooska aad tuftay haddii adi aad aragtay, insha Allah cimri dheer ayaad heli doontaa. Cimri heer adiga ilkaha aad tufatid ama goosaha kaa dhacaan ayaad gaari doontaa insha Allah, caafimaadna ayaad ku gaari doontaa. Micnahaas waaye. Haddii goosaha adiga aad tuftay aadan arkin, waxaa mufasiriintu ay dhahaan ama waxaa lagu fasiraa in qof qaraabadaada ka mid ah uu xijaaban doono. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Aasha Cali. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday xijaab madow oo aada u dheer oo dharkiisana aad aan uga helay oo hadiyad la ii siiyey, waxaana i siiyey hooyo aan aqaano. Jazaaka Allah. In lagu qabo in kale maad sheegin, waxay ila eg tahay inaad ma garanaysaa aan lagu qabin. Haddii garoob tahay ama aan lagu qabin, insha Allah nin ayaad guursan doontaa. Islaantaas qof qaraabo la ah, amaba qabiil ha la ahaado, amaba qaraabo ha la ahaato, amaba ayadaba ha dhasho, ayaad ka guursan doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha kale xigtaa waxay inaga soo gaartay Faadumo Cadow. Asalaamu calaykum sheekh, ilaahay ha ku caafiye. Mar kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo hilib bisil cunayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hilibka noomaad kala sheegin, geel, ari, lo wuxuu yahay iyo digaag. Haddiiba oo hilib bisil adi aad cunaysid, oo insha Allah waxay noqonaysaa haddii hilibkaaga aad cunaysay, hilib aad cunaysay, hilib oo yacni cadiin leh oo yacni ii sheeg adiga jiir leh uu yahay, maal badan ayaad heli doontaa insha Allah. Haddii hilibka aad cunaysay hilib oo yacni caata ama weight uu yahay, maal yar ayaad heli doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Yaasmiin Maxamed, ay kusoo celisaa u malaynaya. Sheekh, Allah ku barakeeyo, laba mar riyadan ku soo weydiiyey, jawaabteeda ma helin. Waxay ahayd aniga oo duulaya oo dhiigga xeedka ii joogo, dhiigga caadadaha, dhiigga xeelka ii joogo, oo weeskaygana oo qoyskaygana yahay, geeskaygana yahay mas aan iska soo saaray, maskii yaanyuur cuntay. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyadaani waxay u eg tahay, hadduu Alla uu kuroon yahay, riyada ma garanaysaay qofka aan xirsi xirinin shayaadiinta ku dhildhilaysa ama shayaadiinta tusayso ayay u eg tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Faadiya Xasan. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday ana oo beer qodayo, kadibna ku daadinayo hadhuudh ama xasiid galley, qofba siduu u yaqaano. Anoo faraxsan ayaan hee welina ma guursanin. Anoo faraxsan ayaan soo toosay ma ka wadaa? Halaas yar waa fahmi la'ahay insha Allah. Marbaa haddiiba adig aadan guursanin, insha Allah waxaad heli doontaa caruur fara badan ayaad dhali doontaa biidn illaah. Caruur fara badan ayaad dhali doontaa. Ii sheeg adig wiil gabdha isugu jira ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Umu Mascuud. Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay, dhowr mar ayaan kuu soo qoray, haddana waan ku soo celinayaa. Saan waa sida ani aan rabo. Haddii dhowr jeer aa ii soo qortay ani aan arkin, haddeertaana Ilaahay calafkaagu ka dhigay inaan arko. Waxaan ku riyooday aniga oo meel ka soo dhacay iyo mas madow. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maska madow marar badan waa sheeg, waa soo celcelinaa. Masba haddaan maqalno xitaa ma sii akhrino waxa kale ka dambeeyo. Waxaa meesha ka cad in uu sixir uu jiro. Ilaahay ha kaa xijaabo. In badan isxijaab, in badan qur-aanka akhriso hadduu Alla yiraahdo. Meesha dheer adi aad ka soo dhacdayna Waxay noqon kartaa shaqo adiga aad haysay oo aad ka tegi doontid, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro, amaba sumcadaada hoos u dhici doonto. Ii sheeg adiga, Ilaahay ha ku badbaadiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha kale waxay naga soo gaartay Muna Sheekh. Waxay dhaha: "Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay, iga guddoon salaan sare, cimrigaaga Allaha dheereeyo." Waa mahadsan tahay sida sharafkale igu soo duceysay, adigana cimrigaaga Allaha dheereeyo, aamiin. Waxaan ku riyooday zoojkayga oo jini galayo. Hayee, aniga ayaa Qur'aan ku akhrinayo, jinka waa igu qaylinaya, wuuna dhimanayaa jinka. Riyooyinka badan cabsi cabsi ayaa jiro, kaas ayaan rabaa. Cabsi cabsooyin kale badan ayaa jiro inaan kuusoo sheego, si khaas ayaan rabaa dhahday. Insha Allah WhatsAppka igu soo duub WhatsAppka. Mideeda kale ogaada, WhatsAppka waxaan ka jawaabaa maalinta Khamiista ah insha Allah. Beri ayaan rabaa inaan ka jawaabo ciddii WhatsAppka wax ka sugaysay, beri ayaad naga sugaysaa biidn illah. Waayahay, arrintaada haddaan aniga aan hoos u dhaafo, insha Allah laba mid ayay noqon kartaa. Arrinta la sheegayo inay macquul tahay, ninkaaga hadduu xanuun ruuxiya uu qabo way ku fasirmi kartaa. Haddii kaleenta adiga ayaa xanuun ruuxi ah ee qabo. Insha Allah waxaa lagu leeyahay xanuun ruuxi ayaa jiro, Qur-aanka la akhriyo, khaasatan Suuratulbaqara, guriga, yani guriga halasaga akhriyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Tor Natural Official. Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay, kheer Allaha ku siiyo. Adigana saasoo kale Allaha ku siiyo, kheer aada u badan buu dhahay. Weliba waa mahadsan tahay. Su-aashayda waa saan. Haye, waxaan ku riyooday aniga oo salaad tukan rabo oo ilmo yar igu saxaroodeen, igu saxaro igu haleeyeen. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxbaa kaa halaysan, ii sheeg adiga, salaada ku dadaal, salaadaada waxbaa kaa halaysan, amaba howl oo waxaad ku jirtaa salaada in lagaa aqbalo kaa joojinayo. Waxay yihiin ma aqaan, shaqadaada ma aqaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Munita. Asalaamu calaykum sheekh, riyadan iiga soo jawaab. Waxaa laygu riyooday dhowr jeer anoo dhintay, maxay noqon sheekh? Riyada dhimashada ah, ii sheeg adiga, ma xumo, cimri dheer ayaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa, ii sheeg adiga, haddii adiga qof fiican aad tahay cimri dheer ayaa lagu fasiraa, ama qof xun xataa cimri dheer waa lagu fasiraa. Mid kale ayay noqotaa dhimashada, haddii adiga heese badan adiga dhegeysanaysid ama aflaan badan adiga fiirsanaysid, qalbigaaga ayaa dhimadsan. Waxaa lagu leeyahay intaadan saas ku dhimanin isgaar. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha kale waxay naga soo gaartay Aliisha Aram. Sheekh, asalaamu calaykum, waxaan ku riyooday aniga oo wiil aanan aqoonin busto i hubinaya oo meel bannaan hurdo oo hurdo macnaha wiilka. Markii dambe waxaan arkay wiilkii oo askari noqday oo lebis ciidan xiran. Waxaan leeyahay Maxamed, oo yacni niyaddeyda aan ka dhahayo, Maxamed ileen askari buu ahaa, waana wiilkii bustaha i hubinayay oo i wehelinayay. Ii fasir sheekh. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii gabar adiga aad tahay amaba garoob adiga aad tahay, waxaa ku guursan doono qof ceebtaada asturi doono, halyey ah, geesi ah, insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Abraar Ibraahim. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday hal dooro oo aada u qurux badan oo hal ukun dhashay oo aan leeyahay yaa doorada kuu badiya anoo le ayaan ku riyooday. Badanaaba ukunta waxaa lagu fasiraa insha Allah gabadh qurux badan ayaa lagu fasiraa. Kaanahuna baydun maknuun ayaa la dhahay. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay kaanahuna baydun maknuun. Marka dumar ayaa lagu fasiraa. Haddii adiga insha Allah ilmo yar ayaad dhali doontaa, haddii hadda lagu qabin waad guursan doontaa ninka ku guursaday. Haddii aad isku cimrisaan ilmo yar, gabar qurux badan ayaad u dhali doontaa. Haddii kale ma aho, ninkaas ku guursaday Ayaad ilmo yar dhali doontaa. Haddii ilmo kale aad dhali doontidna qof kale ayay noqon doontaa, laakiin qofka hadda ku qabo ayay ku guursan doonaa. Haddii adiga aad tahay waayo qof aan la qabin, waa lagu guursanayaa, gabar qurux badan ayaad dhali doontaa insha Allah, ama waad ilmo yareyn doontaa. Ulajeedkayga waxaan ula jeedaa sidaadaba ma aha, qofka ku guursanaya ugu horeeyo waad ilmo yar ayaad dhali doontaa, laakiin aad u qurux badan, ilmo yar aad u qurux badan ayaad u dhali doontaa. Haddii hadda lagu qabana insha Allah gabar qurux badan ayaad dhali doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Yaasmiin Maxamed. Sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan ku riyooday aniga oo meel aan joogo aan aqoonin, waxaa iqaniinay farabadane yar, waan dilay, kadibna farabadane oo badan ayaa korka dhan waa iiga faafay. Kadibna waxaan akhriyey Aayatul Kursi iyo acuudu bikalimaatillahi taamaatin min shari maa khalaq ayaan akhriyay. Okay, insha Allah farabadnaha iyo wixiis waa soo sheegnay. Cayuumanaas ayaa jiro, xasad ayaa jiro. Isheeg Aayatul Kursiga iyo tan had adig a akhristay badso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Sucaad Guuleed. Asalaamu calaykum sheekh, saddex riyo oo WhatsAppka aan kugu soo duubay cod weli fasir ma helin, sheekh iiga soo jawaab. Insha Allah WhatsAppka Khamiista ayaan ka jawaabayay hadduu Alla yidhaahdo, maalmaha kaleentana YouTube-ka ayaan uga jawaabaynay commentigiisa, saas ogow, Allah ku gaarsiiyo insha Allah. Faadumo Cilmi waa su-aasha xigta. Sheekh, waxaan ku riyooday marar badan gabadhayda curadda oo ka dhacaysa balakoonka guriga. Su-aasha labaadna, aniga oo ninkayga Qur'aan ka saxayo, marar badanna aan ka saxayo. Jazaaka Allahu khayr. Waxay arrinta oo gabadhaada balkoonka kasoo dhacayso ma fiicno, laba mid ayay noqon kartaa. Gabadhaada haddii gabar shaqaynaysa ay tahay ama wax baranayso, waxbarashadii ayay hoos uga dhici doontaa amaba shaqadii heese ayay ka tagi doontaa. Meeshay joogtay meel ka hoose ayay imaan doontaa. Micnuhu micnahaas waaye. Amaba xoogo imtixaan yar ayaa ku dhici doona. Micnahaas waa micnaha labaadna insha Allah. Adiga marka hore Qur-aanka ma taqaanaa, ninkaas Qur-aanka ma yaqaanaa? Taas waa iigu soo celinay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxaa weeyaan Ummu. Sheekh, waxaan ku riyooday gabar habaryar aan u ahay iyada oo faraxsan, cunto aada u qurux badan isiisay. Marka aan afka gashtayna sun bay ahayd, baggaa la iiga qabtay. Maxaad ii siisay baan dhahay. Markii soo kacay ano oo matag ihaayo ayaan magaranaysaa soo kacay. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxay u badan tahay in riyooyinkaas camal xanuun ruuxi ayaa jiro. Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Xirsi xirka badi, weysada badi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Nawaal Cadde. Asalaamu calaykum sheekh, wallaahi riya baan anoo gabar ah iyo anoo oo hadda xaas ah igu soo noqnoqotay, waxayna tahay wiil oo baaskoolad amaba qori la igu tooganayo, waxaan dareemaa jiriraco riyadaas. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Yaraantaada ilaa iyo weynaantaada cadow baa jiro. Insha Allah kulley cadowgaasi kaama dheero, Ilaahay ha kaa qabto. Wallahu subxaana watacaala aclam. Cumar Shariif, assalaamu calaykum sheekh Riimi, Allah ku xafido. Riyada aad iisoo fasirtay oo roobka igu da-ayay waxaa la xiriiray anoo cirka fiirinayo, waxaan arkay saddex dayax oo isdaba yaala. Midda hore fuul buu ahaa, dayax 14 ah, kan labaadna haaf ayuu ahaa, kan saddexaadna bil oo hadda dhalatay camal ayuu ahaa. Jazaaka Allahu khayr.
Waalidkaaga haddii uu nool yahay ka duceyso, waalidka xaggiisa ayaa lagaaga jiraa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Xamdi Eagle. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa in aad ii fasirto laba riyo. Midda koowaad, waxaan ku riyooday ayada oo wiil walaalkay ah idhahayo abayo dhar ii dhaq, weliba sulwaarkiisa 15 sano ma la dhaqin. Markaan dhaq isdhahay sulwaarkii wasakhdii kama dhaqmayo. Su-aasha koowaad haddaan kaaga jawaabo, bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sheekada walaalkaaga maha aday kugu socotaa. Haddii qof qaangaar adiga aad tahay, dunuubna adiga aad gashay aad og tahay, dunuubta Ilaahay dembi dhaaf ka yacni weydiiso ayaa lagu leeyahay. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso si oo lagugu dembi dhaafo. Midda hore midaas waay. Mid labaadna waxaad dhahday aniga oo guri gabar saaxiibadayda ah oo gacanta bidix mindi iga jeexday, dhiig badan oo madow. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii saaxiibadaada mar wax idin dhex mareen, waxaan ku dhihi lahay ii sheeg adiga, waxaa laga yaabaa inay ii sheeg waxbaa jiro, iska ilaali, yacni isgaabi ayaan ku dhihi lahaa. Haddii laakiin saaxiibadaada amaba qof saaxiibi aadan lahayn, waxay noqon doontaa insha Allah xasad baa jiro, Ilaahay ha kaa xijaabo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Umu Ibtisaam Cooking and Beauty. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo jooga magaalo Soomaali badan degan yihiin, laakiin Soomaaliya ma ahayn. Aad ayaan u cabsanayay, dad ayaan la socday, waan ka dhumay. Nin dukaan leh ayaan u sheegay magaalada ka yimid, kadibna wuu i qariyey. Kadibna gabdho ayaan u imi wada xijaaban. Gabar ayaa xijaab i siisay, xiro ayayna igu tiri anagoo saas u xijaaban. Kadibna walaalkay ayaa i waday, gaari aad u yar igu soo qaaday. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Arrintan ma xumo insha Allah. Iima soo kala sheegay inaad gabar tahay iyo inaad garoob tahay, laakiinse arrin guur ah ayaa la sheegoyaa. Iisoo sheeg haddii lagu qabo, markaas micno kale ayaan u yeelaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Nadiira Moxamed. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday mar walba aniga oo keligay koraayo geed oo aan arkayo dadkii oo dhan oo ileh ibadbaadi. Okay, su-aasha aad bay u dheer tahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddaaba geed badan, geed dheer adiga aad fuushay, dadkii badbaadiyay ay ku lahaayeen, insha Allah hadda haddii adiga shaqo aadan haynin, waxaad magaranaysaa heli doontaa shaqo qaraabada wax ugu qaban doontid. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Rayaan Aadan. Sheekh, aniga riyo ayaan wataa. Waxaan ku riyooday aabbo oo 5 sano ka hor dhintay oo aroos galayo, weliba gabar taajir ah aroosanayo. Anigana aan ku leeyahay, aabow, gabartan waa taajir waana gabar yar ee iska dhaaf. Aabbo laakiin wuu aroostay gabartii taajirka ahayd. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Aabbaha hadduu dhintay adoo asoo aroosay aad ku riyootay, ma lagu qabaa adiga? Haddii lagu qabo insha Allah waa lagu, haddii lagu qabina raba waa lagu guursan doonaa. Haddii oo lagu qabayna aabbahaaga insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu ahlu janno yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Jasmiin Dhayman. Sheekhow, adigoo mahadsan, labadan riyo ii fasir, khayr Allaha ku siiyo. Midda koowaad, waxaan ku riyooday aniga oo tintayda qeybta dambe jarayo, kadibna tintaasi aad u qurux badnaanayso, weliba ay dhaadheeraanayso. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Way dheer tahay, midda labaad ayaan u gudbi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Tintaada haddii mar adiga aa iska jaraysay, insha Allah deyn adiga aa leedahay ayaa kaa gudmi doonto, culeysyo badan oo ku haystayna waa kaa degi doonaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha labaadna aaway? Su-aasha labaad way igaga dhex dhuntay. Lambar labo uma aad sameynaa umalaynaya. Su-aasha labaad way igaga dhex dhuntay, adigoo mahadsan waad iigu soo celinaysaa. Su-aasha xigta waxaa waaye Luul Axmed. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan dhowr mar ku riyooday aabbahay oo dhintay, waan arkay asoo dhar cad qabo, ila joogo oo sidii qof reerka nala jooga camal noola dhaqmayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Aabbahaaga haddii aad aragtay qaabkiisaa fiirinay, haddii oo qof fiican uu ahay aad bay u fiican tahay. Aabbaha waxaan u rajaynaynaa in uu yahay Jannatul Firdowsa dadkeeda inuu kamid yahay ayaan rajaynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Cabdinaasir Xasan, wuxuu dhahay: Sheekh Riimiyow, su-aalaha xaggeen kuugu soo diraa? YouTube-ka ayaad magaranaysaa, commentiga ayaad noogu soo diraysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Cali Yang. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, gabar aan saaxiibo nahay yacni ayaa waxay ku riyootay aniga iyo iyada oo meel aroos ah isku raacayno, oo meesha arooska ah naag aniga uur ii leh joogta. Yaa minaha wiil ninaa tahay miya? Okay, ka soco. Naar aniga uur ii leh joogta dhamaysan macnaha, naagtana dhehaysa dheh maxaa meesha keenay, meesha inuu imaanayo ma moodinina camal. Sheekada aad bay u dheer tahay, waa fahmi lahay. Cali Yangow, waa ku baryaa, iigu soo celi farta waaweyntana iigu soo qor adigoo raalli ah. Axibaa'i fillah, intaas ayaan magaranaysaa loofka saaray. Su-aalaha kaleente isheeg adiga, loof iima saarno. Dadka su-aalahoodan usoo gudbiyey insha Allah way mahadsan yihiin. Dadka kaleente su-aalahooda aan maqlin jaanis hala siiyo. Waxaan arkay hal qofood oo dhowr jeer kusoo noqnoqday ayaan arkay. Ikhwatii fi lcaqiida, walaalaha jaanis hala siiyo, waayo isku waqti lama arkaayo. Qof waxaa laga yaabaa 24 saac inuu online uu yahay, oo markii aan wax soo geliyay usoo dhacayaan hore ayuu comment ka soo bixinayaa. Insha Allah waxaan isku dayayaa dadkan magacyadooda loofka aniga aan u saaray in aan liis gareeyo insha Allah. Haddii commentiga dambe aan ku arko si aan waqti kalenta jaanis aan u siiyo. Laakiin dadka hadda mathalan dad badan oo magacyo cusub ayaan arkooyaa. Foos Cabdulle ayaan arkooyaa, waxaan kaloo arkooyaa Hoodo Katiin ayaan arkooyaa, waxaan arkooyaa dad badan ayaan arkooyaa. Waa fahanteena umalaynaya oo igu cusub insha Allah. Dadkan su-aalihiina insha Allah lama khasaarinayo iyagana. Dadka hadeetan loofka ani aan u saaray ayaan usoo jawaabay, beritoole ayaan iyagana ka dhigayaa, sidaan laydinkagama tagayo insha Allah. Cawada intaan loofka aan saaray ayaan uga soo jawaabay. Dadka aan loofka aan saarin beri ayaan usoo jawaabayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad like aada noo saartaan insha Allah. Liketa iskaga badiya, weliba like badan noo saara. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.